Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo hadahan oo kale aad kala socotaan baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay ee KF Media TV. Qodobada ugu doorka roleen caawa idiin haynana waxaa ka mid ah guddida doorashooyinka Somaliland oo shaaca ka qaaday inuu dalku doorasho u jahaystay. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay qarxii shalay loola eegtay lix ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaadhsiinta ee Hormuud, kuwaasoo shalay toole miino lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Roobab ka da'ay dalka Kenya oo khasaare badan geystay iyo goobihii waxbarashadoon ilaa hadda la furin. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka oo socdaal ku maraya Bariga Dhexe iyo maxaabiista Israa'iil oo fariin soo diray. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roolle barnaamijka Raadka Wararka. Haatanna ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada, iyagoo halkaasina ka sheegay inuu dalku doorasho u jihaystay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa tibaaxay inay diyaar u yihiin doorashada isku sidkan ee la filaya inay Somaliland ka qabsanto dhammaadka sanadka aynu ku jirnay 2024-ka.
Maanta waxa aanu kulan la qaadanay xog waraysi ah guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, guddidaas oo guddoomiyihiisii iyo muxuu ahaa xildhibaanadiiba aanu in muddo ah ka wada hadlaynay qorshaha iyaga iyo muxuu ahaa tallaabooyinka aanu iminka gacanta ku hayno, qodobadaanu gacanta ku hayno iyo tallaabooyinka noo qorshaysan haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan goobgoob iyo hadal muxuu ahaa qodob qodob baanu isdul istaagnay. Waxaanan u sheegnay qorshaha iyaga iyo jadwalkaygu halkuu marayo. Waxaanan ka codsanay inaanu wada shaqayno oo wixii xog ah ama warbixina aanu wadaagno haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, doorashooyinkii baa loo dhaqaaqay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo dhammaan bulshada reer Somaliland, saxaafadda, in loo hoggaansamo xeerarka iyo nidaamada inoo yaalla oo commissionka shaqadiisa run ahaantii loo daayo. Wixii issues ahe jirana waxaa jira qaabab aanu la shaqayno danayaasha siyaasadda, dhammaan xisbiyada iyo ururada, halkaa lasoo mariyo haddii Ilaahay ka dhigo, loona jeesto sidii ay inoogu dhici lahayd doorasho xor ah oo xalaal ah oo qurux badan haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca Soomaaliya haddaynu eegnana, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay cambaareynayso lix ka mid a shaqaalihii shirkadda Hormuud oo miino lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ee dowladdu soo saartay ayaa lagu sheegay in falkaasi ay ka dambeeyeen kooxaha khawaariijta, kuwaasoo tilmaamay inay beegsi ku hayaan ganacsatada aan waxba galabsan. Lixda shaqaalaha ee ku dhintay baabuurka qaraxa loo dhigay ayaa magacyadoodu kala yihiin Xuseen Macalin Cabdi Weheliye, Maxamed Cabdulla Wardheere, Maxamed Axmed Weheliye, Cabdikariin Xuseen Cusmaan Cabdi, Cabdinaasir Axmed Maxamuud. Dhinaca Itoobiya haddii aynu eegnana, Midowda Yurub ayaa sheegay inay si kumeel gaadha u joojiyeen fiisayaashii ay siin jireen dadka haysta baasaboorka dalka Itoobiya, kuwaasi oo kusoo geli jiray wadamada qaaradda Yurub. Golaha Midowda Yurub ayaa go-aankan qaatay kadib marka ay xumaatay wada shaqayntii u dhexaysay Yurub iyo Addis Ababa, islamarkaana ay dowladda Itoobiya kasoo jawaabi weyday arrimihii ku saabsanaa qaxoontigeeda sharci darrada ku jooga wadamada qaaradda Yurub. Go-aankan ayaa noqonaya mid kumeel gaadh oo muddo kooban socda, iyadoo haddii la iska afgarto khilaafka haatan jiray ay Midowda Yurub dib u soo celin doonaan fiisayaashii la siin jiray dadka doonaya inay tagaan qaaradda Yurub. Tan iyo sanadkii 2020-kii oo ahayd markii uu qarxay dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, waxaa hoos u dhacay sumcaddii uu lahaa baasaboorka dalka Itoobiya, maadaama wadamo badani ay Addis Ababa saareen cadaadis caalamiya oo lagu doonaya inay wax kaga qabato xaaladda gudaha ee sii xumaanaysa iyo weliba inay xal u hesho qaxoontiga buuxdhaafiya Yurub iyo dalalka Khaliijka. Bulshada Soomaalida ayaa ka mid ah dadka ugu badan ee adeegsada baasaboorka dalka Itoobiya, kaas oo ay ku tegi jireen meelo badan oo ka mid ah caalamka, gaar ahaana dalalka reer galbeedka. Xukuumadda Abiy Axmed ayaan ilaa hadda war ka soo saarin go-aanka Midowda Yurub maanta ka soo baxay oo la aaminsan yahay inuu saameyn weyn ku yeelan doono sumcadda iyo dhaqaalaha dalkan ugu awooda badan gobolka Geeska Afrika. Haddii aan eegno dhinaca Bariga Dhexena, waxaa maanta magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya ka furmay shir u dhexeeya xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Bariga Dhexe. Kulankan ayaa fooda lagu saaray xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana duulaankii 9-ka bilood ka socday marinka Gaza iyo dagaalka laga cabsi qabo in Israa'iil ay ku qaado magaalada ay qaxoontiga u joogaan ee Rafax. Kulankan ayaa ah mid lagu raadinayo xabad joojin buuxda oo ka hirgasha marinka Gaza iyo weliba in la sii daayo maxaabiista ay labada dhinac kala haystaan. Daawadayaal, intaasi waxay noogu soo dhammaaday war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay oo aad kala socoteen barnaamijka Raad oo hadahan oo kale aad ka daawataan baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay. Intaynu warkan war lamida ku kala idmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.